يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف رحمه الله: أو بإبداله ولا مرجح فالمضطرب، وقد يقع الإبدال عمدا امتحانا. Waxaan ku dhex jirnay raawiga in la dacniyo waxyaabaha keena ee sababa. Waxay noogu dambeysay sababtii toddobaad oo ah almukhaalafa, khilaafitaanka raawigu uu khilaafayo ruwaadda kale. Khilaafitaankaasi waxa uu keenaa uu khilaafay raawigu cid isaga ka mudan oo xagga tiro ahaan kaga mudan, ka tiro badan, ama xagga xifdi ahaan iyo dabdi ahaan ka dabdi badan oo khilaafaya, waxay keenaysaa in la dacniyo. Haddaba mukhaalafadaasi noocyo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Hadday noqoto miduu ku khilaafay isnaadka iyo matniga inuu wax ka bedelo, almudraj baa la yidhaahdaa. Hadduu isnaadka qaabkiisii bedelo waa mudraj lisnaad. Hadduu matnigii ku dhex daro waxaan ka mid ahaynna oo mawquufkii uu ku dhex daro marfuuca, kaasna waa mudrajulmatni. Khilaafitaanka uu khilaafay hadduu yahay taqdiim iyo ta'khiir mid ku imanaya, oo ruwaadda kale waxay hormariyeen isagoo dib dhigo, ama waxay dib dhigeen isagoo soo hormariyo, almaqluub ayaa noocaa la yidhaahdaa, oo noocii maqluubka ayaa nooga soo baxaya. Ruwaadda kale isnaadka siday u sheegeen ee mutasilka ahayd, raawi dheeraada hadduu kusoo dhex darana, almasiid fi muttasil alasaniid ayaa la yidhaahdaa. Inaha waynu soo aragnay. Kadib wuxuu sheekhu wuri: aw biibdaalihi, aw anba hadday noqoto mukhaalafadu khilaafitaanka uu khilaafayo raawigu ruwaadda kale, biibdaalihi raawiga bedelitaankiisa hadday noqoto, oo xadiidka riwaayadiisii uu bedelo iyo warintiisiiba, walaa murajixa, wax kale xoog badiyaana uuna jirin, oo labadan raawi ee iskhilaafay ee midba si uu xadiidka u sheegay isnaadka ama matniga, ama ruwaadan iskhilaaftay ee qaarba si xadiidka u sheegeen, wax kala tarjiixiya oo kala xoog badiyaa hadduuna jirin, wax la jamcin karana ayna ahayn, oo in la jamciyaa ayna suuragal ahayn, falmudaribu, ay fa hada kaasi huwa almudaribu, waa almudarib, mudarib ayaa la yidhahdaa. Marka nooca almudarib ayaa halkan uu sheekhu inoo sheego. Waxa uu yihi waa inuu raawigu ama ruwaaddu cid kale ay khilaafaan oo ciddii xadiidka la soo warisay ah, qaarkoodba si xadiidka u sheegaan si iskhilaafsan oo kala duwan bay u sheegayaan, wax la jamcin karana ma ah, wax la kala xoog badin karana oo la kala tarjiixin karana ma aha. Marka muxuu noqonayaa? Almudarib buu noqonayaa. Tacriifkiisu waxa weeye, sidaan kutubaha horeba kusoo aragnay, maa ruwiya calaa awjuhin mukhtalifatin mutasaawiyatin fi lquwa maca tacaduri ljamci. Maa waa xadiidka ruwiya lasoo wariyo, calaa awjuhin qaabab ayaa loo soo wariyey, mukhtalifatin iskhilaafsan, qaabab iskhilaafsan baa loo soo wariyey, oo mutasaawiyatin fi lquwa xagga awoodana ka siman. Midba qaab buu xadiidkii u sheegaya, kana qaab buu u sheegay, kana qaab buu u sheegay, kana qaab buu u sheegay. Qaababka way kala duwan yihiin, isku mid ma aha.
Wax la jamcin karana ma aha, wax la odhan kara hala jamciyo waa inuu macna iskugu keenno maaha. Kala duwanaanshahaasi xagga isnaadka ha dhaco ama xagga matniga ha dhaco, waa wax kala duwan, lama jamcin karo. Ruwaadanna waa isku awoodoo lama kala rajixi karo oo lama odhan karo saakan ka xoog badan, ilaa haddii la kala tarjiixiyo la kala xoog badiyo, ka xooga badan wuxuu noqon lahaa maxfuud, ka laga xooga bataana wuxuu noqon lahaa ashaad. Markaa saasay ku kala bixi lahaayeen. Sidaan hore usoo aragnay, haddii laba raawi iskhilaafaan oo mid uu xoog badan yahay ama qaar ay xoog badan yihiin, kuwa xooga badan xadiidkooda maxfuud baa la yidhahdaa, kuwa laga xooga batayna xadiidkooda shaad baa la yidhahdaa. Marka taasi maanta meesha ma taalo. Idan wuxuu noqonayaa xadiidkii xadiid mudarib ah. Idiraabkaasi isnaadkuu dhacaa, waana sida faraha badan, matnigana uu dhacaa. Sababta loo daciifiyey xadiidkan mudaribkaana waxay tahay liishcaarihi cadama adabti, wuxuu ina dareensiinayaa xifdi la-aan, oo ruwaaddaasi xadiidkaa may xifdin. Idan mar haddayna xifdin dee lama qaadanayo, lama aqbalayo. Waqad yaqacu libdaalu, ibdaalku inuu dhacaa la arkaa camdan, ogaan inuu u dhaco ayaa la arkaa, imtixaanan, liajli imtixaanin, imtixaan la imtixaamayo, waxa weeyaan qof la imtixaamayo ama sheekh la imtixaamayo. Waxaa dhici karta in wax la isku bedelo oo isnaad iyo matni aan islahayn in la isa siiyo oo xadiidkii wax laga bedelo ayaa dhici karta, ogaan weliba loo sameeyo. Ogaantaa marka loo sameynayo, qofka ogaan u sameynayo waxaa ku kalifaya waa imtixaanan, inuu cid imtixaamayo, inuu cid kale imtixaamayo, nin sheekha uu isleeyahay imtixaan, markaasuu isku bedelayaa axaadiistii iyo mutuuntii iyo asaaniidoodii. Hadday imtixaankaasi uu markaas sababayo wax dhibaataa ma laha. Imtixaankaasi markuu dhamaado baahidaa keentay imtixaanka meesha ay ka baxdo, waa in xadiidka sidiisii lagu celiyaa. Marka wixii maslaxo imtixaanay keentaa dhib ma laha. Wayna dhacday inuu culimmada qaarkood sidaa loo imtixaamay oo axaadiista qaarkood asaaniidoodii iyo mutuuntoodii la isku bedelay, sida Imaamu Albukhaari raximah llah iyo Cuqayli iyo keyrkoodba ku dhacday, sida Cali ibn Lmadini oo kale. Imtixaanka caynkaasiyaana ay ka gudbeen, sida Imaam Albukhaari lasoo wariyo 100 xadiid in la isku weydaariyey isnaadkoodii iyo matnigoodii, mid walbana sidiisii saxda ahayd uu ku celiyey. Ibdaalku hadduu dhaco maslaxa la-aan, iqraab iyo dadka ka yaabi iyo wax cusub maqashii, hadday sida ay tahayna, markaa qofka sameynaya qof kadaab oo beenaalaa buu noqonaya, waxa uu soo wariyaana mawduuc buu noqonaya oo beena. Ibdaalku hadduu u dhaco si qalad ah oo qofku iqraabna ulama iman, dadkan ka yaabi ulama imanayo, imtixaanna maaha, laakiin wuu qaldamay, marka caynkaasi yaa wuxuu noqon doonaa xadiidka ibdaalku ku dhacay maqluub ama mucallal buu noqon doonaa. Qofka si qaldan wax iskugu bedelaana lama jarxinayo inuu mar iyo laba wax qalday ama wax isku bedelay, ilaa in qaladkiisu uu farabato mooyaane. Hadduu qaladkiisu uu farabato isagaa la jarxinaya, wax dambe laga qaadan maayo. Laakiin wixii mar iyo laba iyo saddex ka dhaca, dee mararkaasunbaa laga daciifinaya, sidiisa kale looma daciifinayo, ilan qof kastaa wuu qaldami karaa, waxna wuu qaldi karaa. Marka halkaa noocii mudaribka inoogu dhan. Aw bitagyiirin, ama mukhaalafadu hadday ahaato bitagyiirin, doorid la doorinayo la bedelayo xaraf xuruuftii ka mid ah ama dhowr xuruufba la bedelayo, maca baqaa'i siyaaq, iyadoo lala qabo inuu baaqi yahay Siyaaqii iyo qaab socodkii, ay maca baqaa'i suurati alkhati fi siyaaq. Qaab socodkan qoraalka muuqaalkiisii waa baaqi, qoraalka muuqaalkiisii waa inoo baaqi, laakiin xaraf ama laba xaraf baa la bedelay oo qoraalku siduu u qornaa buu u qoran yahay. Waxa weeyaan bedelitaan iyo takyiir ayaa meesha yimid, la bedelay xarakadii oo kale ama xuruuftii oo kale wax la isku bedelay, la bedelay xarakadii oo kale ama dhibcihii oo xuruufta isku bedelantay. Markaa sidaasaa raawigu ruwaadii kale oo ku khilaafay. Marka caynkaasi yaa falmusaxafu walmuxarafu, waxaa la yidhahdaa almusaxaf walmuxaraf ayaa la yidhahdaa. Almusaxaf baa la yidhaahdaa khilaafitaanka uu raawigu ruwaadda kale khilaafay ee uu ku khilaafay inuu bedelay xaraf ama xuruuf iyadoo muuqaalkii khadku uu baaqi yahay, hadday u noqonayso xagga dhibcaha almusaxaf baa la yidhaahdaa. Hadday u noqonayso xagga shakliga iyo xarakada iyo shaqalkana almuxaraf baa la yidhahdaa. Hadday u noqonayso xagga dhibcaha almusaxaf baa la yidhaahdaa. Hadday u noqonayso xagga shakliga iyo xarakada shaqalkana almuxaraf baa la yidhaahdaa. Oo laba nooc ayaa marka uu sheekhu ka kala dhigay alxaafid ibnu Xajar raximah llah, sida sharaxa uu ku tilmaamay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay tilmaameen almusaxaf walmuxaraf waa isku midun, waxba laba nooc oo kala duwan laga dhigi maayo, laakiin sheekheenu isagu waa kala qaaday oo wixii kala duwanaanshuhu u noqonaya xagga dhibcahana wuxuu ku magacaabay musaxaf, xagga shaqalka iyo xarakadana wuxuu ku magacaabay muxaraf. Mid walba oo ka mid ahna isnaadkana wuu dhacaa, matnigana wuu dhacaa, oo musaxafku isnaadka iyo matniga labadaba wuu ku dhacaa, muxarafkuna isnaadka iyo matniga labadaba wuu ku dhacaa. Musaxafku waa marka kala duwanaanshuhu xagga dhibcaha uu ka yimaadee. Waxaa u tusaalaa isagoo matniga dhacay man saama ramadaana huma atbacahu sittan min shawaal. Ruwaadda qaarkood waxay yidhaahdeen intay bedeleen ay waxa weeyaan takyiir sameeyeen ayaa xaggii sittan ahayd waxay yidhaahdeen shay-an. Marka qaab qoraalkii waa baaqi oo sittan iyo shay-an qoraalkoodu xagga sawirka way isku dhow yihiin, laakiin xaggii dhibcaha bay ku kala duwan yihiin. Marka meeshii sittan ahayd buu ka dhigay shay-an buu ka dhigay. Isnaadkana way dhacdaa, isnaadkana way dhacdaayo. Yaxya ibnu Maciin oo imaam weyn ahaa ayaa ruwaadda qaarkood magacooda waxa uu ku sameeyey tasxiif, oo raawi sheekhu wax ku soo wariyey oo magaciisu ahaa Alcawaam ibnu Muraajim ayaa waxa uu ka dhigay Alcawaam ibnu Musaaxim. Muraajim ayay ahayd, deete waxa uu ka dhigay Musaaxim, oo ra-dii dhibic buu saaro za buu ka dhigay, jiimkiina dhibicdii buu ka qaado xa buu ka dhigay. Alcawaam ibnu Muraajim bay ahayd, wuxuu ka dhigay Alcawaam ibnu Musaaxim. Marka waa dhibcihii oo waxa weeyaan taqyiirku uu ka yimid oo musaxaf noqonayso xagga isnaadka iyo xagga matniga labadiiba ah. Muxarafka oo xagga shaqalka iyo xarakadaana idna isnaadka iyo matnigaba way dhacdaa, oo iyadoo dhacday xagga matniga xadiidka ruwaadda qaarkood ay tasxiifiyeen, waxay u tusaaleeyeen culimmadu rumiya Ubayu fi akxalihi, Jaabir qowlkiisii radia allahu canhu, oo Jaabir waxa uu yihi rumiya abi fi akxalihi, Abi ayay meeshu ahayd. Ruwaadda qaarkood baa qaldo, waxay idhaahdeen rumiya Ubayu. Marka abi iyo Ubayu isku qaab bay u qormayaan, maxay ku kala duwan yihiin? Xarakada bes, shaqalka. Marka waa maxay? Waa muxaraf, waa taxriif xagga matniga xadiidka dhacay. Isagoo dhacay xagga isnaadka ruwaadda magacoodana waa Caqiil oo laga dhigo Cuqayl, Caqiil oo laga dhigo Cuqayl, ama Lahiica, Cabdullaahi bnu Lahiica, Lahiica oo laga dhigo Luhayca, kuwaas oo kale oo tusaale. Almuhim, musaxafka iyo muxarafka culimadu isku sibay ka dhigaan. Waxaasoo dhan waa muxaraf dheh ama waa musaxaf dheh, ama isnaad ha dhaco ama matni ha dhaco. Laakiin sheekheenu wuxuu ku kala duway wixii dhibcaha khuseeyaana waa musaxaf, wixii xarakada khuseeyaana waa muxaraf. Walaa yajuusu, ma banaana, tacamudu in loo kaso, ogaan loola yimaado, takyiiri lmatni, matniga bedelitaankiisa, oo binaqsi in wax laga dhimo lagu bedelayo, walmuraadifi in kelmadda kelmad la macnaa la keenayo lagu bedelo. Intaa loo kasaa ma banaana ilaa licaalimin, qof caalimaa bay u banaan tahay, aqoon leh oo aqoon u leh bimaa yuxiilu lmacaani, wixii macnayaasha bedelaya. Laba mas'aluu sheekhu xaggaa ku tilmaamayaa raximahullah. Masalada hore waxaa loo yaqaanaa ikhtisaaru lxadiid, talabaadna waxaa loo yaqaanaa riwaayat alxadiid bilmacnaa. Ikhtisaaru lxadiid waa xadiidka oo lasoo koobo, oo qofku xadiidka dhammaan xagguu ka sheegi lahaa ayuu qeyb sheegaya, qeybna uu ka tegaya. Ikhtisaaru lxadiid weeyaan. Riwaayat lxadiid bilmacnaana waa alfaadii xadiidka inuu qofku alfaad la macnaa kusoo bedelo. Labada masaleba culimadu way isku khilaafeen, qaar diiday iyo qaar ogolaadayba. Waxaa loo badan yahay labadaba in loo ogol yahay, shuruudun baa loo dhigayaa. Ikhtisaaru lxadiid, xadiidka in lasoo koobo oo intuu ahaa wax laga dhimo, waxaa loo shardiyaa qofka ikhtisaarinaya qof caalima inuu yahay oo garan kara intan uu sheegay iyo inta uu ka tegay ma calaaqaa ka dhexaysa mise calaaqo kama dhexayso, macnuhu miyuu ku qaldamayaa mise kuma qaldamayo, waa inuu qofku garan karaa. Oo tusaale ahaan dee wax lasoo reebayo iyo meeshii laga soo reebay inaan la kala geyn oo kale, yaa qeyd meesha yaalay oo wax dabrayo wax lagu qayday oo hadalka ku jiray inaan laga tegin, inaan laga tegin. Qeyd meesha yaalay oo macnaha inoo dabrayo waxyaabaha qaar inaga saarayay inaan laga tegin, waxyaabaha lamidkaa. Marka qofku hadduu yahay qof macnihii fahmi kara oo intan uu soo qaatay iyo inta uu ka tegay inay kala maarmayaan garanaya, oo intan uu sheegay waxba ayna uga baahnayn inta uu ka tegay oo macnaheeduna ku xidhmaynin, hadduu sidaa aqoon u leeyahay dhibaato ma laha, xadiidka waa koobi karaa, ikhtisaar buu samayn karaa. Waa xagga uu kuleeyahay takhyiiru lmatni binnaqsi. Riwaayat alxadiid bilmacnaana walmuraadifi waa xagguu kuleeyahe, yadna qofku hadduu yahay qof macnihii fahmaya oo waxaanuu hadda uu kusoo ereyadu kusoo bedelay ay u dhigmayaan ereyadii xadiidka ku qornaa macna ahaan u dhigmayaan, yadna wax dhibaataa ma laha ba hadduu qofku aqoon u leeyahay. Oo de diintaba luqad kale ayaa lagu macneeyaa oo dadka luuqadahooda loogu wada macneeyaa. Dayaa macneynaya, laakiin qof garanaya diinta, kitaabka iyo sunnaha garanaya ayaa wuxuu ku macneynayaa luqadda cidda uu isleeyahay diinta gaadhsii. Arrinkaasna arrin banaan weeyaan, maadaama luqad kaleba in lagu turjumo ay banaan tahay oo qofka laga raba waxaanuu turjumaya inuu saxo carabiga dhexdiisii ereyga erey la macnaa in la keeno, dee taasaaba kasii dhow. Marka culimadu waxay u badan yihiin in la ogol yahay. Almuhim, xadiidka in sidiisa loo keeno oo aan lagu tasarufin baa fiican.
Laakiin hadday baahi keento in la koobo ama ay baahi keento in ereyadiisa macnahooda macno aan ahayn lagu bedelo, ereyadiisa lagu soo bedelo qaar la macno ah, wax dhibaataa ma laha. Wuxuunbaa la shardin qofka sidaa sameynaya qof macnahan fahmaya oo macnayaasha waxa bedelo garan kara inuu yahay. Qofkii kale isaga waxaan leenahay sidaa ha sameyn. Walaa yajuusu, ma banaana, tacamudu in loo kaso takyiiri lmatni, matniga in la bedelo oo binaqsi wax ka dhimid lagu bedelo, walmuraadifi lafdiga mid la macnaa keenis la keenaya lagu bedelo, taasi ma banaana ilaa licaalimin, caalim bay u banaan tahay, qof aqoon u leh bimaa yuxiilu lmacaani, macnayaasha waxa bedelaya. Fa in khafiya almacnaa, macnihii hadduu qarsoomo, haddaba xadiidka macnihiisii hadduu qarsoomo oo lafdigan baa si yar loo isticmaalaa, lafdigan xadiidka kusoo arooray isticmaalkiisaa yar, isticmaalkiisoo yar waxa uu keenay inuu macnihiisii qarsoomo. Ixtiija waxaa loo baahanayaa ilaa sharxi algariib, dee lafdiga gariibkae meesha ku jira in la sharxo ayaa loo baahanaya oo la yidhahdo lafdigaa macnihiisu waa sida. Wa bayaani lmushkil, wixii mushkil ah ee ishkaal leh ee ku jirana in la caddeeya loo baahanayaayo. Marka mushkilka la caddeynayaa iyadu ma aha in isticmaalka lafdigu uu yar yahay, ma aha, isticmaalka lafdigu waaba badan yahay, laakiin madluulkiisa iyo waxa uu tilmaamayaa diqo iyo xeel dheere ay ku jirtaa, oo inuu qofku fahmaa loo baahan yahay. Marka qofkii waa fahmi laayahay waxa loola jeedo. Markaana waxaan u baahanaynaa bayaan almushkil, in la caddeeyo wixii ishkaal leh. Labada noocbana culamadu kutub bay ka qoreen. Sharxulgariibkana kutub baa laga qoray, sida Abu Cubayd Alqaasim Ibnu Salaam oo kale ayaa wax ka qoray. Waxaa kale ka qoray Muwafaq Uddiin Ibnu Qudaama, Abu Cubayd Alharawi, culamo fara badan baa wax ka qoray. Waxaa ugu fiican oo isku wada soo wada ururiyey culimadii hore waxay wax ka qoreen Ibn Lathir kitaabkiisa Annihaaya. Marka taasi waa wixii laga qoray gariibka in la sharxo. Kutub ulxadiidna waa idinka ku arkay alalfaad algariiba ama sharxu lgariib, sharxu mufradaat alxadiid, canaawintaasay ka turjumaan, wixii gariib ee ku jira ayaabay sharxaan. Nooca kalena kutub baa laga qoray oo dee Taxaawi iyo Khataabi iyo Ibnu Cabdilbar iyo keyrkood baa ka qoray wixii mushkil ah ee ishkaal leh ee xadiidka ku jira in la ishkaal bixiyo. Sharxu Macaani Aathaar oo kale, Taxaawi raximah llah kitaabkiisa. Nacam. Marka wixii ku saabsan macnahoo qarsoonaada ama la fahmi waaya, waxaa loo baahanayaa in gariibkiina la sharxo, wixii ishkaalku ku jirayna in la ishkaal saaro oo kutubahii culimadu ay ka qoreen loo noqdo. Uma aljahaalatu, intaa kadib jahaaladii waa sababtii sideedaade ee keenaysay raawiga in la dacniyo, waa garanwaanshihii, aljahaala. Uma aljahaalatu, jahaaladii iyo garanwaanshihii, in raawigan la garan waayo oo aan la garanayn in loo dacniyo. Wa sababuhaa, sababteedu waxa weeye waa laba arrimoode. Ta koobaad, ana araawi, raawiga, qad takhuru waxaa badan karta nucuutuhu, tilmaamihiisaa badan kara, oo tilmaamo fara badan buu yeelan karaa. Waa mid magac leh oo kunyo leh, laqab iyo naanays leh, sifo iyo tilmaam buu leeyahay, xirfo iyo shaqo uu ku shaqaystuu leeyahay, nasab meel uu ku abtirsanayaa jirta, waxaasoo nacti iyo sifaa buu leeyahay oo magacyo kala duwan. Deeta mid buu ku caanbaxayaa, magacyadaha faraha badan leh waxbuu kaga caanbaxayaa. Fa yudkaru, waxaa lagu sheegayaa bigayri ma ishtahara, wuxuu ku caanbaxay waxaan ahayn, bigayri ma ishtahara bihi, wuxuu ku caanbaxay waxaan ahayn baa lagu sheegayaa, ligaradin, ujeedo awgeed, in magaciisa la qariyo oo kale, Inuu daciif yahay, deeta laskaba qariya si aan loo garan. Wuxuunbaa keeni karta in magaciisa la qariyo asbaab kala duwan. Marka waa la garan waaya magaciisa uu caanka ku yahay haddii lagu sheegi lahaa waa la garan lahaa, laakiin kuu caanka ku ahaa ku aan ahayn baa lagu sheegay, deeta waa la garan waayey. Mar haddii la garan waayeyna xadiidkaa lama aqbalayo. Waxaan leenahay hebel hebelkaa ama abu hebelkaa ama fulaanigaa halkaa ku jira dee lama yaqaan ciduu yahay, marka xadiidkii lama aqbalayo. Wasanafuu waxay culimmadu ka qoreen fiihi noocan almuwadixa amba almuudixa, kii caddaynayay waxaa qarsoon iyo qofkaa qarsoon ee magaciisa la garan waayey kii caddaynayay bay ka qoreen. Kutub bay culimmadu ka qoreen raxmat ullaahi calayhim, oo Alkhatiib Albaqdaadi iyo keyrkiiba kutub bay ka qoreen. Alkhatiib Albaqdaadina nooc kasta oo anwaacda culuumulxadiid ka mid ah waxbuu ka qori jiray, way yarayd wuxuuna wax ka qorin. Inta nooca imika magacoodan inoo sheegayaba mid walba kitaab buu ka qori jiray, mid walba kitaab buu ka qori jiray. Imika noocan kitaab buu ka qoray, anwaac hore ayna soo martay kutub buu ka qoray, qaar kaloo soo socda kutub buu ka qoray. Waa kuwa culimada qaarkood yidhi Ibnu Nuqta raximah llah, alxaafid Ibnu Nuqta, ma jiro fanni ama nooc ka mid ah anwaacda culuum ulxadiid ilaa waxbuu ka qoray, kitaab gaara ayuu ka qoray Alkhatiib Albaqdaadi. Kutubihiisa waxaa isku soo ururiyey Alxaafid Ibnu Salaax, markaasaa waxa uu ku wada jamciyey wixii kutubtiisa ku yaalay iyo culimmada kale waxay qoreen ee cilmiga mustalaxa ay ka qoreen. Waxa uu kusoo ururiyey kitaabkiisa caanka ku ah Muqadimatu Ibnu Salaax ee magaciisa la yidhaahdo Macrifatu Anwaaci Culuumi Alxadiid. Macrifatu Anwaaci Culuumi Alxadiid magaciisu waa kaa, laakiin wuxuu caan ku yahay Muqadimatu Ibnu Salaax. Kaasuu kusoo wada ururiyey wixii kutubaha Alkhatiib Albaqdaadi ku kala baahsanaa iyo culimmada kale waxay kutubaha kale ku qoreen, halkaasuu iskugu wada keenay. Deete marjic buu noqday Muqadimatu Ibnu Salaax, marjic buu cilmiga mustalaxa u noqday oo halkaasay culimmadu ictikaafeen ay jilbaha dhigteen, mid sharxa iyo mid ku gabya iyo mid kooba iyo mid qabsada iyo mid uhiiliya. Yaa kitaabkaasaa laga dul dhacay, maadaama kitaab weyn oo qiimo badan waxa weeyaan uu noqday kitaabka Ibnu Salaax. Markaa jahaalada sababteeda koowaad waxa weeye in raawigan nucuudiisa awsaaftiisu ay badan tahay, laakiin kuu caanka ku ahaa ku aan ahayn lagu sheego. Taas waa mid. Arrinka labaad, waqad yakuunu wuxuu noqon karaa muqilan, raawigu wuxuu noqon karaa mid xadiidka yaraystayba, oo falaa yakhuru badan maysa alakhdu canhu wax laga qaata xadiidka warintiisu yaraystayba, deeta in wax laga sii qaataa yaraanaysa oo cid badanoo wax ka qaadatay ma jirto. Hal qof baa laga yaabaa inuu wax ka wariyeyba, taasina way sababi kartaa. Wasanafuu waxay culimmadu ka qoreen fiihi dhexdiisa alwuxdaan, midlihii bay ka qoreen, midh leh, yani waa ay man lam yarwi canhu ilaa waaxid, waa ka uuna ka warin hal qof mooyaane. Alwuxdaan waa midhmidh leh, midhmidhlayaashii bay ka qoreen. Kutub alwuxdaan, kutubta midhmidhlayaasha oo laga wado kitaab lagu soo ururiyey ruwaadii hal qofun wax ka wariyey ee cid kaleba ayna waxba ka warin. Imaam Muslim baa ka mid ah dadka wax ka qoray nooca, iyo Alxasan ibnu Sufyaan iyo keyrkood. Aw anba haddaba laa yusamaa lama magacaabayaba raawigan, oo maxaan loo magacaabeyn? Maxaan loo magacaabayn? Ikhtisaaran, soo koobitaan laska soo koobsanayo, oo qofku xaggu magaca uu ka sheegi lahaan buu iska odhanayaa xadathanii rajulun ama akhbaranii fulanun, akhbaranii shaykhun, sheekha baa ii waramay, nin baa ii sheegay. Xagguu magaca ka sheegi lahaa wuu iska soo gaabsanaya ikhtisaaran.
Wa fiihi noocan waxay culimmadu ka qoreen almubhamaat, kutubta la magac baxday almubhamaat ayay culimmadu ka qoreen, sida Cabdulghani ibnu Saciid kitaabkiisa oo kale, Alghawaamid walmubhamaat, iyo sida kitaabka Alkhadiib Albaqdaadi oo kale, oo isna nooc buu kitaab buu ka qoray, Alasmaa almubhama fi alanbaai almuxkama. Marka kuwaasna waa kutubta lagu soo ururiyey dadka magacooda aan la sheegin ee la qariyey, ikhtisaaran awgeed baa loo qariyo, magaciisi lama sheegin. Aw amba laa yusamaa, lama magacaabayo raawigii, ikhtisaaran soo koobitaan awgeed. Wa fiihi noocan waxay ka qoreen almubhamaat, kuwii magacooda la qariyey. Waa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Mubham waa xadiidka isnaadkiisa uu ku jiro raawi magaciisa aan la sheegin. Wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam, lama magacaabin. Walaa yuqbalu lmubhamu, mubhamkii lama aqbalayo, kii magaciisa la qariyey lama aqbalayo. Walow ubhima, ha laguba qariyo marka magaciisa la qarinayo, bilafdi tacdiili, lafdi lagu cadaalad xukminayo, cala al asaxi, sida saxnimada badan leh. Oo masalo kalea meesha imanayso, qofkan magaciisa la qariyey waxaa loo aqbali waayey inaan la garanayn xaalkiisa, soo maaha? Ka qariyey hadduuba tawhiiqiyo ka waran, uu yidhaahdo xadathanii hiqatun, nin hiqoo lagu kalsoon yahaa ii waramay, ma la odhan doonaa dee waxaan u baahnayn qofka miyaa lagu kalsoon yahay mise laguma kalsoonuun bay ahayd? Marka hadde kan magaciisa qariyayo hadduu inoo sheegay inuu nin lagu kalsoon yahay xagga cadaaladda iyo xagga dabdigaba, dee aan iska aqbalna ma la odhanaya mise lama odhanayo? Cala al asaxi lama odhanayo buu sheekhu yihi. Yacni khilaaf baa jira, qaar baa sidaa yidhi, laakiin sida saxnimada badan lama odhanayo. Sababtuna waxay tahay liannahu qad yakunu hiqatan cindahu majruuxan cinda gayrihi. Waxaa laga yaabaa isaga agtiisunbuu hiqo yahay, laakiin culummada kale agtooda inuu yahay majruux la jarxiyey ayaa laga yaabaa. Maadaamuu saas ay dhici karto, ilaa qofka magiciisa la sheega mooyaane lama aqbalayo, walow hiqaha lagu sheegabe. Haddaba fa in sumiya, haddii la magacaabo qofkan la garan laayahay, haddii la magacaabo oo magaciisa la sheego, in qofka la garan waayo waa ti lasoo sheegay. Waxaa inooga imanaya qof aan dee la magacaabin oo mubham ah, kaa mubhamaad baa laga qoray. Haddaba qof magaciisa la sheego haddana aan la garanayn baa jira, oo sababta loo garan laayahay ay tahay ama in magacu caanka ku ahaa ku aan ahayn lagaga warinayo, sababtii koowaad uu sheekhu soo sheegay, ama xadiidka warintiisuu yaraystay oo hal qof unbaa wax ka wariyeyba, laakiin magaciisa waynu haynaa. Laba magac oo kasoo kala baxaya lainoo sheegaya. Fa in sumiya, haddii la magacaabo qofkan oo magaciisa aan la qarin, ilaa haddii la qariyo waa mubhame, haddii magaca la sheego, wanfarada uu la gaar noqdo waaxidun hal raawi canhu isaga, magacii waa la sheegay laakiin hal qof uunbaa wax ka wariyey, fa majhuulu lcayn, kaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa majhuul lcayn, majhuul alcayn, majhuul alcayn ayaa la yidhaahdaa. Oo kaasi waa maxayna? Majhuululcayn wuxuu noqonayaa maa rawaa canhu waaxidun, waa ka wax ka wariyey hal qof, walam yuwathaq min imaamin muctabarin, imaam muctabar ahina xaggiisa aan laga tawhiiqin oo hiqa inuu yahay aan lagaga xukmin. Marka hal qofun baa wax ka wariyey lamana tawhiiqin, waa majhuululcayn. Fa in sumiya, haddii la magacaabo qofka magaciisii la sheego oo lagu dhahdo hebel hebel, laakiin da kuu yahay aan la garanayn, wanfarada waaxidun, hal qof uu kala gaar noqdo canhu isaga, cid tawhiiqisayna aan lahayn, Famajhuululcayn, waa majhuululcayn. Marka haddii cid tawhiiqiso hiqa ay ku sheegto, kan ka wariye ha noqdo ama qof kaleba ha noqdo, laakiin qofkaasi almuhim qof ehel u ah uu yahay, waa majhuululcayn, waa ka baxaya, waa la aqbalaya. Haddii culimmadii ehelka u ahayd inay wax tawhiiqiyaan uu tawhiiqiyo, ama kan ka wariyey laftigiisa tawhiiqiyeyba, laakiin waa qof ehel u ah in wax tawhiiqiyo oo tawhiiqintiisa iyo in wax tacdiiliye laga qaadanayo ehel buu u yahay, marka waa la aqbalaya. Hadduuna ehel u ahayn lama aqbalayo. Aw ithnaani, ama labaa kala gaar, labaa ka wariyey fasaacidan iyo ka badan, walam yuwathaq, lamana tawhiiqin, cidna tacdiil may siin. Raawigan magaciisa waa la sheegay, laba qof iyo ka badan baa wax ka wariyey, laakiin cidna may hiqayn, hiqa cidna kumay sheegin. Famajhuulu lxaal, kaasi waa majhuul alxaal, waa midaan xaalkiisa la garanayn. Cayntiisa waa la gartoo, dee dhowr qof baa laba iyo ka badan baa wax ka wariyey, waa la garanayaa, laakiin de xaalkiisii baan ayaan la garanayn. Wa huwa almastuuru, wa huwa kani majhuululxaalka ahi almastuuru waa kii mastuurka ahaa ee xaalkiisu inaga asturnaayo, waxa weeyaan aan la garanaynin. Marka isna haddii cid ehel u ahi ay tacdiiliso waa la tacdiilinayaa, haddii kale lama qaadanayo warkiisa. Marka maxay ku kala duwan yihiin saddexdan noocee halkan lainoo sheegay? Majhuululcayn, majhuululxaal iyo mubham. Almubham waa qofaan magaciisa la sheeginba. Xadathanii rajulun, kaa maxaa la idhahdaa? Mubham, magaciisi lama sheeginba. Nin baa ii waramay, nin maxay ka garan? Waa le nakire. Magaaladaa dhan waxaas wada maraya oo dumar aan ahayni, oo dee insaanka ahi waa wada nin, mid walbaaba waa nin. Ninku waa nin ayaa. Xadathanii shaykhun, imse sheekh baa jira ya, kaasi waa mubham. Haddii qofka la magacaabo, magaciisa la sheego, hebel hebel Geelo Faarax ayaa la yidhi, magaciisa la sheegay, laakiin hal qofun baa wax ka soo wariyeyba. Markaana waxaan leenahay Geelo Faaraxan waayo, magacii waa la sheegay hadda, laakiin kuu yahay baan la garanayn. Cid taqaan ma jirto halkaa qofkii ka wariyey aan ka ahayn, cid ma taqaan. Markaa muxuu noqonayaa? Majhuul alcayn, shaksiyadiisiiba lama yaqaan, magacuuma hadda haynaaye, laakiin magacan qofkan le lama garanayo. Isna markaa waa majhuul alcayn, haddaan la tawhiiqin oo cid ehel u ahay ayna tawhiiqin lama qaadanayo. Majhuulxaalkuna waa maxay? Waa qof laba qof iyo ka badan ay wax ka wariyeen, marka cayntiisii maaha majhuul, waa la yaqaanaa cayntiisa, waa hebel hebel, waa la yaqaanaa, laakiin xaalkiisii baan la garanayn. Ma qof dabdilaa mise waa qof bilaa dabdiya? Ma qof cadaalad lahba mise waa bilaa cadaalad? Muxuu noqonaya kaasi? Majhuul alxaal, almastuur baa la yidhahdaa. Way jiraan culimada qaarkood majhuululxaal iyo almastuur yar kala duway, laakiin siduu sheekhu hadda inoogu wado waa isku mid. Huma albidcatu, intaa kadib bidcadii waa sababtii sagaalaade asbaabta raawiga in la dacniyo keenaysay. Imaa bimukafirin, imaa waa mid wax lagu gaalnimo xukminayo sababteed, aw bimufasiqin, ama lagu faasiqnimo xukminayo. Imaa bimukafir, ima an takuna bimukafir, imaa inay ahaato waxa qofka waxa weeyaan dee bidco gaalaysiinaysa oo qofku uu bidco ugu dhaco bimukafir, wax uu wax gaalaysiinaya oo gaal uu ku noqonayo, oo bimufasiqin, ama inay noqoto bidcadii shay mufasiq ah oo qofkii faasiq ka dhigaya inuu ku bidcoobo. Bidcadii waa labadaasun. Waa bidco qofka hadduu la yimaado uu ku gaaloobayo, waxaan uu ku gaaloobaya. Qeybta labaad kuma gaaloobaye, faasiq un buu ku noqonaya, qof aan fiicnayn oo daacad iyo salaax iyo wanaaggii ka dheera buu noqonaya.
Laakiin muslim ah. Waa labada. Falawal markaa tan mukafirka ahi inuu qofku aamino wax kufriya gaalnimo keenaya oo kale, wax kufriya gaalnimo keensanaya inuu qofku aamino bay bidca mukafiradu noqonaysaa. Qur-aanku inuu makhluuq yahay oo kale iyo waxyaabaha lamidkaa waa bidca mukafira, oo qof kasta oo qur-aanku waa makhluuq idhaahdaa arrinkaa waa ku gaaloobaya. Isaga sidiisa gaarkaa marka la gaalaysiinayana waa in xujada lagu oogo, in xujada lagu oogo ayay markaa noqonaysaa. Marka wixii kufriya gaalnimo keensanaya hadduu qofku aamino diin ahaan uu ka aaminaba waa qof bidcoolaa, bidca uu ku gaaloobay. Falawalu taa koowaadee bimukafirta ah, bimukafir wax weeyaan ah, laa yaqbalu ma aqbalo saaxibahaa saaxiibkeed ma aqbalo, aljumhuuru culimmada badankoodu ma aqbalaan. Qof bidcadiisu mukafira ay tahay culimmada badankoodu ma aqbalaan waxa uu soo wariyo, kaa lama aqbalayo, lianna waa qof aan islaam bahayn, soo ma? Waaba qof gaaloobayba, waaba qof gaaloobay. Marka cadaalad waa uu ka dheeryahay, cadaalad waa uu ka dheeryahay. Taasna waxay noqonaysaa inay tahay wax inuu qofku ku gaaloobayo laisku waafaqsan yahay oo adilo cad oo qaatica loo hayo. Nacam, yani shay diinta macluum min addiin bidaruura mutawaatir ah oo sharcigii ka mid ah ayuu qofkii diiday, ma waxaan diin ahayn buu diin ka dhigay. Nacam, taasoo kale uu qofkii ku gaaloobaya. Wathaani talabaadna yuqbalu waa la aqbalayaa. Talabaad waa tee? Aw bimufasiqin, kuma gaaloobine faasiqun buu ku noqday. Yuqbal waa la aqbali man lam yakun qofkii aan ahayn daaciyatan mid ku baaqaya bidcadiisa fil asaxi sida saxnimada badan, ilaa in rawaa inuu wariyo mooyaane maa yuqawi bidcatahu wax bidcadiisa xoojinaya, oo fa yuraddu waa la celin cala lmukhtaari sida la doortay. Wa bihi sidaasaa saraxa uu caddeeyey aljuuzajaniyu, imaamkii Juuzajani la odhan jiray saasuu caddeeyey, Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Yacquub Aljuzajani oo shaykhu Nasaa-i, Nasaa-i sheekhiisiiya, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo sheekhoodii weeyaan. Markaa tan labaad waa maxay? Qofka bidcadiisu bidco mufasiqa ay tahay culimadu waa isku khilaafeen. Ta hore inaan la aqbalin baa loo badan yahay, waana sidaa saxda, bidcada mukafirada ile qofka waaba gaalbe. Tan dambe khilaaf baa ka taagan oo qaar baa yidhi qofka hadduu mar muslim yahay oo dee una gaal ahayn bidcoolaba ha ahaadee waa la iska aqbalaya. Qaar baa yidhi lama aqbalayo, waa la celinaya, qofkaa warkiisa lama aqbalaya bay yidhahdeen, marnaba waa la celinaya. Qaar baa yidhi ma waa la aqbalaya oo shuruudii kale caadigunbaa dee loo eegaya, shuruudihii kalunbaa loo eegaya xaggii cadaaladii kale ee iyo qofka been waxaa been muu sheegay mise muu sheegayn, dabdigiisii hawlihii unbaa la eegaya, waxba bidcadiisan lagu celin maayo waxa uu soo wariyo. Hadduu aaminsan yahay beentu inay xalaal oo kale tahay sida ahlubidca qaarkood ay sameeyeen, kaa lama aqbalayo, laakiin wixii aan kuwa ahayn waa la iska aqbalayaa bay yidhahdeen. Culimmada badankoodu laba shardi bay u dhigeen, waxay yidhaahdeen waa la aqbalaya, laakiin laba shardi baa loo dhigaya. Shardiga koobaad, anlaa yakuuna daaciyatan fii bidcatihi, bidcoole bidcadiisa ku baaqa waa inuuna ahayn. Hadduu yahay bidcoole bidcadiisa ku baaqa, bidcoolayaashu waa labe, bidcoole yaroo iska miskiina jiro bidcana iskaga dhex jira, bidcadiisana aan ku baaqin, dadka bidcadiisa inuu u sheega iyo inuu Ku tashkiiliyo iyo inuu waxaas isagu ma sameeyo. Waa iska bidcoole, laakiin waa bidcoole aan bidcada ku baaqin. Inkastoo ay adag tahay qof bidcoole ahi inuu cidna bidcadiisa u sheegi waayo, iska adag tahay, oo qofku wuxuu aaminsan yahay kolley uu gudbinayo un, haddana ma aha nin lagu yaqaan bidcadan inuu dadka ugu baaqan in lagu yaqaan maaha. Kaasi waa shardi, anlaa yakuuna daaciyatan fi bidcatihi. Arrinka labaad, anlaa yarwiya maa yuqawi bidcatahu, inuuna soo warin wax xoojinaya bidcadiisa. Yaa hadduu ninkan khaariji uu yahay oo wax bidcadii khawaarijnimada iyo madhabkoodii xoojinaya uu soo wariyo, amba uu murji yahay oo irjaaga wax xoojinaya uu soo wariyo, ama uu yahay muctazili, ama uu yahay jahmi, ama uu yahay shiici raafidiya oo bidcadiisa wax xoojinaya uu soo wariyo, markaa lama aqbalayo, leanna tuhma meesha taala lagu tuhmayo wax bidcadiisii xoojinaya inuu inoo soo wariyo, inuu been sheegaya lagu tuhmaya qofka. Markaa labadaa shardi baa loo dhigaya, in bidcoole bidcadiisa ku baaqana una ahayn, bidcadiisa wax xoojiyana una soo warin. Labadaa haddii la helo waa la aqbalaa. Ahlucilmiga jumhuurkooda iyo badankoodu saasay ku tegeen in labadaa shardi loo dhigayo. Waa goormo marka? Waa marka xadiid laga soo warinayo, oo labadaa shardi waxay ugu dhigeen dee xadiidkii waan u baahannahay. Markaa qofkan qof shuruuddii aqbalka laga helay mar hadduu yahay, bidcoole bidcada ku baaqana una ahayn, bidcadiisa wax xoojiyana una soo warin, dee xadiidka waynu u baahannahay, ila axkaamtii diinteen ka qaadananaaye, waa laga aqbalayaa bay yidhaahdeen. Waxaa sidaa tasriixiyo caddeeyey Aljuzajaniyu shaykhu Nasaa-i wa Abi Daawuud, Nasaa-i iyo Abu Daawuud sheekhoodii. Nacam. Hadday tahay cilmiga qaadashadiisa kale iyo in xadiidkii la tafsiiriyo, iyo ma aha xadiidka qaadashadiisa uun, waa tafsiirintiisa iyo macnayntiisii oo cilmigii kale qaadashadiisii iyo barashadiisii weeyaan, laakiin xadiid la qaadanaya un ma aha. Marka caynkaasiya inaan ahlulbidca waxba laga baran, waxna aan laga qaadan bay ahlucilmigu tilmaameen. Marka maxay noqonayaan laba masalo kala duwan. Marna waa xadiidka qaadashadiisa, xadiidka warintiisa weeyaan, inuu xadiidkii hesho, laakiin fahamkiisii iyo macnihiisii iyo tafsiirkiisii cidda laga qaadanaya waa ciddii ahlu sunnaha. Marka xadiidka waa warintiisii oo keliya un. Marna waa xadiidka iyo culumtii shareecadii wixii oo dhan dhigashadii la dhiganayay. Marka labay kala noqonayaan, culamadu saasay u kala saaraan. Markaa tan waa la isku khilaafay. Tee la isku khilaafay? In xadiid laga wariyo intaasoo qol baa ku jira, saasay culimadu u badan yihiin labadaa shardi in loo dhigo. Ta kale ahlulbidaca in laga dheeraado, laga fogaado, waxba aan laga qaadan, culamada sunnadu way isku waafaqeen. Waxba laga qaadan maayo, waa in laga dheeraadaa oo laga fogaadaa. Markaa saasay u kala duwanaanayaano, maaha laba arrimood oo isku mid ah. Marka xadiidka warintiisa laga qaadanayana baahi keenta awgeed baa looga qaadanaya. Waaya. Huma suu'u lxifdi, intaa kadib xifdiga xumaantiisa waa sababtii tobnaad ee dacniga raawiga keenaysee, xifdiga xumaanshihiisu. Oo xifdiga xunna waxaa loo jeedaa man lam yurajax jaanibu isaabatihi calaa jaanibi khata'ihi, qofka aan laga xoog badin dhanka saxnimadiisa dhanka qaladkiisa, oo waxa uu saxo iyo waxa uu qaldaa ma kala xoog badna, amaba qaladkiisaa badan, sixiisa iyo qaladkiisaa isleeg, ama qaladkiisaa badan. Qofkaasi waa qof xifdi xun, 50% xifdigiisa weeyaan, intuu saxo iyo intuu qaldaa isku mid ah, ama qaladkiisaa badanba, xifdi xumadiisaa badan. Kaasaa loo jeedaaye. In kaana hadduu yahay xifdi xumadaasi laaziman, mid qofka laasimtay fii jamiici axwaalihi, xaaladihiisa oo dhan, Oo mar walba waa qof xifdi xun. Fa huwa kaasi ashaadu waa shaad calaa ra'yin, ra'yi culamada qaarkood ay ku tageen markaan ku soconno, oo nin xifdi xuno weligiiba xifdi xumaa waxa uu soo wariyo lama qaadanayo, waa laga tegaya. Oo magacii waa shaad. Culamada qaar baa shaadu iskaga magacaaba, qaarna maxay leeyihin shaad maahee, shaadku waa tii tacriifkiisa ay naqaanay, waa nin xadiidkiisu daciif yahay un oo daciif ah oo xifdi xumo laasimtay loo daciifiyey. Aw taari'an, ama hadduu yahay mid taari ah oo soo darriyey oo qofka kusoo kordhay. Margii hore xifdigiisu waa fiicnaa, laakiin xifdi xumadu gadaal bay kaga timid, way kusoo korodhay. Falmukhtalitu, mukhtalid baa la yidhaahdaa, oo xifdi xumadan waxaa ku keenay da-dii soo weynaatay, indhabeelu indhabeelay, kutubtuu xadiidka ka warin jiray oo ka gubatay ama uu waayey, xaalkiisii baa isbedelay. Arrimaha dhacay ayaa waxay sababeen inuu qofku is idhaahdo bal xadiidkii dusha ka sheeg, yaa markaasuu qaldaya. Wuu weynaaday, xadiidkii buu sheeg isleeyahay, waa qof weynaadee, wuu qaldaya. Wuu indhabeelay, awal kitaabkuu ka eegan jiray, dusha ka sheeg buu isidhi, kitaab uu indhabeelay ama kitaabkii buu waayey ama ka gubtay, dusha ka sheeg buu isidhi, markaasuu qalday, wuu qaldaya. Markaa xifdi xumadu gadaal bay kaga timid, way kusoo dariday, way kusoo korodhay. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Falmukhtalit, mukhtalid baa kaa la yidhahdaa. Nacam, marka kaa mukhtalidka ah maxaynu yeelanaa? Ilan berigii hore waa kii fiicnaaye, gadaal buu ka xumaadeen. Kii xifdi xumadu ay laasimka u ahayd dee lama aqbalaya isaga, laakiin kan mukhtalidka maxaa la sameynayaa? Waxaan leenahay ikhtilaadka ka hor wixii uu soo wariyey ee la ogaa inuu ka hor soo wariyey, iyaga waa la aqbalayaa. Ikhtilaadkaa ka hor wuxuu soo wariyey ee la ogaa inuu xilligaas soo wariyey waa la aqbalayaa. Ikhtilaadka kadib wuxuu soo wariyena lama aqbalayo. Wixii laga shakiyo, ma ikhtilaadka ka horba oo waynu aqbalnaa, mise waa kadib oo waa la celiyaa oo laga shakiyana lama aqbalayo. Saasaa loo kala saaraya. Wamataa tuubica, marka la raaco ee la taageero asayi'u lxifdi, kii xifdiga xumaa, bimuctabarin, mid muctabar ah oo la tixgelinayo oo isaga oo kala ama ka fiican marka lagu taageero, oo kii sayul xifdiga ahaa ku kaloo xifdi xun oo isagoo kala uu taageero ama mid ka fiican uu taageeraba, bimacnaa wixii uu soo wariyey uu la soo wariyey uu ku waafaqo. Wakada waxaa la mid ah almastuuru, kii mastuurka ahaa ee majhuululxaalka ahaaye, isna haddii la taageero. Walmursalu, mursalkii haddii la taageero. Walmudallasu, mudallaskii haddii la taageero. Saara xadiiduhum, xadiidkoodu wuxuu noqonayaa xasanan, xasan buu noqon, laa lidaatihi, xasan lidaatihi maaha ee waa maxayna? Xasan ligayrih, bal bilmajmuuc, majmuuca ee isku darka ayuu ku noqonayaa maxay? Xasan. Halkan wuxuu inoo sheegayaa intan yaree dambe noocii aynu naqaanay alxasanu ligayrihi, oo tacriifkiisu muxuu ahaa? Alxadiid aldaciif aladi khafa dacfuhu ida tacadadat turuquhu asaaniiduhu. Xadiidka daciifka dacfigiisu uu fudud yahay haddii duruqdiisu ay badato, xasan ligayrihi buu noqdaa. Marka waa kan kule sayuul xifdiga haddii la taageero, sayuul xifdigu dacfigiisu waa khafiif, isaga iyo kuwa lamidka ee dacfigoodu khafiifka yahay, sida maxay? Sayuul xifdiga, sida mastuurka majhuul xaalkii, kii xaalkiisa la garan lahaa, sida mursalka, sida mudallaska. Waxyaabihii sidaa loo daciifiyey dacfigoodu muxuu ahaa? Khafiif buu ahaa. Mid lamid ah haddii lagu taageero oo isagoo kale ayaa soo wariyey isla xadiidkii ama mid ka fiican baa soo wariyey, maxaan leenahay? Hala isku kabo. Qofkaa awal waxaa la islahaa wax qaldan buu sheegay, kan kalaa taageeray, markaa wixii inuu wax saxan yahay baa inoo soo baxaysa halka.
Waa la isku daraya, waa la isku xoojinaya. Darajadii dacfiguu ka kacaya, xaguu gaadhaya? Darajadii xasanka, waana xasan ligayrihi buu noqonaya. Laakiin dacfiga shadiidka isma kabo. Qof kadaaba oo mawduuc xadiidkiisuu yahay cid kale laguma kabo. Mid mutaham bilkadiba oo xadiidkiisu yahay matruuk cidna laguma kabo. Mid munkar ah cidna laguma kabo. Mid shaad ah, waxba waa qalad lalahaa, cidna laguma kabo. Wahaakada wixii dacfigu adag yahay cidna laguma kabo, waa daciifkaas unbuu ahaanaya. Laakiin wixii dacfigu khafiifka ahaa ayaa lagu kabaa wax lamid ah ama ka fiican. Halkaana waxay noogu dhan wixii dacniga awgii waxa weeyaan loo celiyey. Marka xadiidkii marduudku xaqaas inoogu dhamaanaya, wax saqdi awgii loo celiyey iyo wax dacni loo celiyey. Wixii saqdi loo celiyaa lix nooc buu ahaa: almucallaq, almursal, almucdal, almunqatic, almudalas, almursal, alkhafi. Lixdaa nooc buu ahaa. Wixii dacni loo celiyaana wuxuu ahaa 10 nooc ama 10 sababood baa keenayay, oo shanna yihiin xagga cadaaladda, shanna xagga dabdiga. Shan waa xagga cadaaladda oo waa alkadib iyo atuhma bilkadib iyo alfisqu iyo albidcatu iyo aljahaala. Shanna waa xagga dabdiga, waa suu lxifdi iyo kahrat lwahm iyo kahrat lgafla, fuxshu lgalط iyo mukhaalafat thiqaat. 10-ka iyo lixda marka la isku dara maxay noqonayaan? 16. 16-kaas sabab ayaa xadiidka loo daciifiyaa. Marka maqbuulkii way soo dhamaynay, marduudkiina halkaasuu ku dhan yahay. Qaybo kale ayaa markaa sheekhu xaggaa ka bilaabaya insha allahu tacaala, oo iyagu noqda marduud iyo maqbuul labadaba, kolba sida shuruudda looga helo ama looga waayo, waxyaabaha isnaadka ku tacalluqana ah ayuu sheekhu inoo tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Darsiga dambe xaggaa ka qaadana marka. Wallahu aclam waaxkama, billahi towfiiq.